Golaha Guurtida Somaliland ayaa guddi 11 mudane ka kooban u saaray in ay dhexdhexaadiyaan colaada ka taagan deegaanka Shidan oo halkaasi ku dhex martay laba beelood oo walaala, islamarkaasina muddo taagnayd. Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo guddidani lagu saarayey ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, oo isagu ku dhawaaqay guddidaasi 11-ka mudane ah ee tegi doonta deegaankaasi Shidan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Deegaanka Shidan: 1, Axmed Daahir Jirde, guddoomiye; Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Cali Maxamed Huruuse, Cumar Nuur Xasan, Maxamed Faarax Axmed, Axmed Xaaji Cabdi Xuseen, Xasan Cumar Axmed, Diini Cabdulaahi Handi, Cawil Cusmaan Maxamuud, Khadar Xuseen Sahal, Cawil Cabdulaahi Caydiid.
Ayaa waxay dhexdhexaadin doonaan labada beelood ee dagaalka ku dhex maray deegaankaasi Shidan, islamarkaasina waxay warbixinta ku soo celin doonaan goloweynaha guurtida oo ay uga warbixin doonaan.